Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba talaba tiiroon. Dagaalkii laga baqaayey inuu Puntland ka qarxo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabad baa laga gaadhay. Kolkii Siciid ku dhawaaqay doosidii hore loogu dooran jiray baa maanta wax loogu dooranaya. Siciid dhagax Xasan Sheekh buu ku tuuray, dhagax Aaranjaan buu ku tuuray, dhagax baarlamaanka iyo abwaan buu ku tuuray. Hal dhagax buu saddexdaa qolo oo isbarkan ku tuuray. Wadde Siciido, waad aarsatay. Anigu nin falanqeeya siyaasadda baan ahay. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Nimanka Ciise Maxamuud xalay waa la hadlay, caawana waan ugu celinayaa. Waa tala waayeen, waa tala xanaan, waa Ilaahay dartii. Ciise Maxamuudow, Abokor iyo Muusaa kala tihiin. Waa laga gar leeyahay, waana laga gar helayaa Muuse Ciise. Dee intii aan garaadsadayba iyagaa xukumayey Ciise Maxamuud. Miro Awaare miyaa? Allah u naxariisto. Maxamed Abshir miyaa? Allah u naxariisto. Xasan Abshir miyaa? Allah u naxariisto. Oday oo aanan magaciisa hayn oo geeriyooday, Allah u naxariisto. Axmed Ciise Cawad oo wasiirul khaaraji ahaa oo u dambeeyey baa jiro. Anugu garan maayo kursi Abokor Ciise qabtay. Waxaan markaa Muuse leeyahay, war waxaygu waa talo, war hadalkaygu waa waano, war hadalkaygu waa Ciise Maxamuud isu jiid, war hadalkaygu waa hadal Ilaahay dartiis. Muuse Ciisoo walaalkiin u tanaasula. Ilaahu garansii intaa Muuse Ciisaan leeyahay. Alxaqiiqa, Abokor Ciise waxaan leeyahay, war balaa afar iyo shan waxbaa tihiine, isu taga, isu tanaasula. Kursiguna nin buu qaadaa. Haddaad Abokor Ciisow isu tanaasuli weydaan, hadda Muuse Ciise gar buu idinka heli. Oo hadduu idinku yidhaahdo Muuse Ciise nin noo keena, haddaad tihiin Abokor, dee ninkii baa la rabaa idinkoo wada inaad geysaan si laydinla qaado. Anigu idin dhex geli maayo gudihiinna. Hebel iyo hebel iyo hebelna laga roon. Abokor Ciiseba hadday afar iyo shan murashax ka yihiin, waxba hadalkaygu tari maayee, intay qol wada galaan war hayska soo saareen ninkii Maandeeq meherin lahaa. Dowladduna kursi qura maaha ee dee way badan tahay. Ilaahu garansii iyagana, waanu duceeyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Mudanayaasha Dhulbahante, Qaar baa waxay igu yidhaahdeen Siciidani baa qoranaya. Dee Siciidani haddii uu ka qoranayo barxadda Garoowe, anugu garan maayo, laakiin isimada Dhulbahante heshiis bay ku gaadheen SSC iyo Laascaanood, xildhibaanana waa xuleen. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay tala ka mug weyn, tala ka ballaadhan tan caawa taalla. Taladaasuna aniga waa ii muuqataa, laakiin mar haddaanan Garoowe joogin dadkaan u daynayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, Ilaahay ma taqaaniin. Reer Puntlandow, muslin ma tihidiin. Reer Puntlandow, waayo arag ma tihidiin. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, intii ay Puntland dhisnayd maalin walba qayladiinna waa i soo gaadhaysay. War nin Ilaahay yaqaana doorta, war nin diintu idinka celinayso doorta, war nin dhaqanku idinka celinayo doorta, war nin wax idiin qabanayo doorta, war doorta nin wanaagsan. Qaylo dabadeed guuguubaa nacay. Xaakin xun iyo xukun xun iyo xeer xun waxay ka soo dhex baxaan dad xun. War haddaad reer Puntlandow dad xun tihiinna, dee nin xun doonta. Haddaad dad wanaagsan tihiinna, maantaa indhihiinna iyo fartiinnuba ay bannaan tahay, nin wanaagsan doorta oo aad ku kalsoon tihiin oo wuxuun xeerinaya oo wuxuun qabanaya. Ninka aad tiraadaan Ilaahay baanu idinku reebnay, waaba baqayaaba, waaba cararayaaba. Intaana dadweynaha Puntland baan leeyahay, laba talaba tii roon. Anigu idiin iman maayo, wax idinkama rabo, wax idiin soo doonan maayo. Ninkaa dulman baanahay, Ilaahay baan wax ka sugayaa. Waxaygu cidda ay ku maqan yihiinna Ilaahay baan ku reebay. Alxaqiiqa.